Arrinta Kaasa Itaaliya, saan la wada soconnaba, Kaasa Itaaliya Talyaaniga iskale, caan ayuuna ku yahay. Safaaradda Talyaaniga warqaddii ay soo dirtay waa taa, warqaddii ay soo dirtay waa taa, warqaddii wasaaradda khaarijiya ay ku soo xirtana waa taas, warqaddii gobolka Banaadir uu ku xidhana waa kaa. Waxay soo martay dariiqii saxda ahaa ay ku codsanayaan safaaradda Talyaaniga ay leedahay: waxaan rabnaa in noola banneeyo dhulkii aan lahaynay oo Kaasa Itaaliya la dhihi jiray, inaan uga furno adeegyo ummadda Soomaaliyeed, dhallaanka dhallinyarada Soomaaliyeed aan shaqaabuur ugu samaynay xirfado. Sidaa darteed waxay soo codsadeen in loo banneeyo. Markay codsadeen, annaga toosnama ma soo aadin, wasaaradda arrimaha dibadday aadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda warqad noo soo qortay. Warqaddii wasaaradda arrimaha dibadda iyo tii Talyaanigaba waa kuwaasaa, tii aan ku xidhana waa taa oo aan leenahay ha la banneeyo. Marka Kaasa Itaaliyo shakhsina ma lahayn, cid gaaroo leedna ma jirin. Cid alle ciddii joogto ama deganeedna, ama sharci daraha ku deganaato ama sharciha ku deganaato, si ay u sheeganayaan qaarkoode, sharci maba ku deganayne. Go'aan waxaa lagu gaaray in laga guuro. Taariikhda goormay aheeda markaan warqadda qornay? Waxaan qornaa annaga, waxayna soo gaartay 23-kii bishii saddexaad ayayna soo gaartay 2023-dii. Annaguna waxaan warqadda ku lifaaqnay 25-kii bishii afaraad 2023-kii. Abriil iyo Meey iyo Juun iyo Julaay oo hadda dhammaatay, intaas ayaan sugaynay oon maalinba maalin ugu kordhinaynay. Taasna waxay sababto markii dambe in go'aan la qaato sidaana looga raro dadka ayaga ahaa. Waa arrinta Kaasa Itaaliya. Arrinta kale ee ku saabsan, maaragtay, ku saabsan Gubadley iyo Waxara Cadde oo beryahan laga qaylinaayo, sideedaba annaga cid bini aadama ma rabno inaan gacantayna ku dulmino, laakiin dadka waxaan rabnaa inay hubiyaan waxay isaga hadaaqayaan. In madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda caa'ilooyinkii madaxweynaha iyo afka lala raacraaco wax macnahay soo kordhinaysa ma jirto, ama la yidhaahdo waxaan jirinba in la abuuro. Ilaahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu idin yimaado mid faasiqa oo war idinsoo sheego, ha ku duulinaya, fatabayanuu, hubsadou leeyahay. Aayaddaasi qur-aankay dadku ay ku xadgudbayaan. War markaad war maqasho, waxa ku soo gaara horta hubi. Qolaa hadda maalmaha iska qaylinayso, laakiin aniga sidaydaba mas-uuliyadda markaan qabto kalama jecli in la qayliyo, inaan la qaylin, in la caytamo, in la ammaantamo, intaba isugu kay mid waayo. Waxaa iga go'an inaan shaqeeyo, shaqana aan qabto, Ilaahay dartiis inaan u shaqeeyo, daacad aan ku shaqeeyo, intaas ayaa naga go'an. Laakiin haddaan cid kasta aan u jawaabi tagno oon cid kasta maxay saas u jira aan dhihi tagno, annaga dhan waxa waaye waa isku daalaynaa, wax aan kala gaaraynana ma jirto. Marka waxaan rabnaa annaga inaan dhegaysanno. Nin shaacira wuxuu yidhi: waida btuliyat fa huwa axmaqun kaannaka lam tasmac walam yaqul. Haddii lagugu imtixaano mid axmaqa oo doqon ah, hadalkiisa adoon maqalka soo qaad iyo asoon dhihin. Haddii aan daba joogi tagno marka social media maxaa lagu qoray, Facebook maxaa laga yidhi, xagga maxaa, haddaan daba joogi tagno ummadduu shaqaymayno, si aan ummaddu ugu khidmayno marka ma danaynayno. Marka arrinta Gubadley iyo waxaana cadda ka taagan laftirkeeda ee dad badan ay qofba qoloba si u hadaaqayso, qolo ay leedahay waa saxannahay, dhulkayniyaa nagala qaatay, sidaad baraa si qaldanaa noogala sharciyaystay, waa noola soo celiyey, qolo ay leeyihiin waa waxaanu leenahay dukumiintiaan haysannaa, ha dacwo tagaano, garsoorka ha aadaano, ha ku qancaano, ha ku kalsoonaadaano waxay ka helaan. Laakiin in bannaanka laga qayliya wax macnahay soo kordhinaya ma lah. Sidaas si la mid ah dowladda hoose iyo gobolka Banaadir waxaan samaynay xafiiska cabashada ayaan samaynay, xafiisaan u furnay, telefoonaan u samaynaynaa oo lambar gaaban leh oo dadku ay kala soo xiriiri karayaan haddii ilaa yidhaahdo, si ay cabashadooda ay u yimaadaan oo uga jawaabno ciddaan wax u qaban karno. Waxaa soo heray tan oo warshaddii isbuunyada oo muxuu ahaa niman odayaala ah oo macnaha muxuu ahay Xeyle Cabdibariis iyo nin kaloo sidaa Saalax lalahaa ay shalay igu yimideen, iyo xildhibaanna ka socdo iyo senatooro aa shalay ii yimiday. Runtii waxay yidhaahdeen waxaan ka soconnaa meeshaasi, ballama iga qabsadeen, waan qaabilay, waana ku qanciyey. Dukumiintiga aniga aan qoray iskama qorino, dukumiinti iiga yimiday civil aviationka ama hay-adda duulista rayidka ah warqaday ii soo qortay ayaan ka jawaabay oo sheeganaysa elaboorka agtiisa in barakacayaasha degan ay sababi karaan amni darro garoonka saamayso. Anoo ka jawaabayaan warqad qoray.
Waxaan dhahaa dadka si nabada meel ha lagu dejiyo, hana la kiciyo, intaas un baan dhahna. Laakiin dhulaa la dhiiba iyo dhulkiyaa la boobo iyo waana la dhaca iyo ilaa uu nin xildhibaanoo joogo Hargeysa uu isoo wacay oon daraa shala subaxaan wada hadlaynay, oo runtii si fiican ayay u hadleen dadkaasi, hadal asluubaysanayna ku hadleen, laakiin qaar aan hadal asluubaysan ku hadlina iska jiro, laakiin dheg shaq u sii mayno. Calaa kulli xaal, dadkaas odayaashaana waa i yimaadeen shala galab, waana qanciyey, waana u jawaabay, waan is aragnay. Warqadihii lay soo qoray oo aan ka jawaabayana waan tusay, hortoodaana soo dhigay. Haddana waxaan dhahay shaqan waxaan u diray qolyihii dhulka iyo ayagaan isu diray. Marka calaa kulli xaal, taas iidana waa sidaas.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.